Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambal hambalyo ah waxa uu diray ciidamada qaranka Somaliland. Dhambaalkaasi hambalyada ahayd ayaa waxaa ku aadanaa aasaaska ciidamada qaranka sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegta. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambal hambalyo ah u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada ilaa dableyda meel kastoo ay joogaan, xuska sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegta markii la aasaasay ciidamada qaranka Somaliland, kuna beegan bishii labaad ee sanadkii 1994kii oo ku beegan maalinta Arbacada ee beriya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale hambalyo taa lamida u diraya dhammaan qoysaska ciidanka, naftood hurayaasha qaranka meel kastoo ay joogaanba. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada iyo qoysaskoogaba u rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbashe, halkaasina ay kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan kamar dhalinta himilada adkaynta difaaca dalka iyo dadka Somaliland, taas oo ah mid shacbiga Somaliland muddada 28-ka sano ay kaga gam'ayeen ciidanka qaranka kalsooni iyo adkaynta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.